Thank you, walaalkay, thank you.
Muuqaalkan aad ujeedaan ayaa gebi ahaan wuxuu noqday muuqaalka 24-tii saac ee lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkan waa Nimcaan Hilaac oo buug gacanta ku wato, saad arkaysid, kafee ama shaax take away caagiisa intuu kusoo qaatayna cabaayo, isagoo weliba garoon soo galayo oo dhabarkiisa dambe iyo wejigiisa iyo weliba labada dhinac garbihiisaba waxaa aad yani waxaa weeye ee u dhoola caddeynayo oo aad ugu faraxsanaa waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba usoo daawasho tegay fanaanka iyo sidoo kale soo dhaweynta ninka caanka ah, youtuberka ummadda Soomaaliyeed aadka wada jecel yihiin, falanqeynta iyo weliba markay sportska noqoto aadka loo jecel yahay, Maxamed Qadar Ibrahim ayaa halkaasi waxaan arkaynay gebi ahaanba in lagu soo dhaweeyey. Laakiin saa ay tahay, muuqaalka hadalhaynta dhaliyey ayaa horta wuxuu yahay, intaan soo dhaweynta iyo aana dul istaagin Maxamed Qadar, muuqaalka hadalhaynta dhaliya wuxuu yahay muuqaalka aad ujeedaan ee Nimcaan Hilaac uu isdul saaray heestii Maxamed BK. Waxaan arkaya gebi ahaanbo dhalinyaro reer Hargeysa ah ama dhalinyaro reer Waqooyi ah ayaa gebi ahaanbo waxay duulaan ama weerar ah ku qaadeen ninkii ahaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac iyo Maxamed BK saan ogeyn, BK fanka markuu ka baxay iyo markuu intuu kusoo laabanayay intuu udhexaysay, isagii Nimcaan Hilaac fooday hawada isku mamarinayeen oo weliba iska qaraaxaysanayeen. Laakiin dhalinyaradii reer Waqooyi waxay u qaateen bahasha serious. Maalmahana waxaa arkaya sheeke ahayd waxyaalahan artificial intelligence wax loo yaqaano AI-ga ayaa dadka qaar waxay soo qoraya inay lahaayeen ruuxan barnaamijkan AI-ga loo yaqaano dadka qaar yaa ka dhaadhicin doono, oo weliba reeraha hadda qaar waxaa lagu caayaa jiro. Alaga raal noqdo reerkaas, waa sheegi doonaa. Reerka Ogaadeenka loo yaqaano ayaa badanaa waxaa la yidhahdaa Ogaadeen yaa ka dhaadhicin doono waxaani waa yani waxaa weye waa artificial intelligence iyo AI a lagu hagaajiyaa ka dhaadhicin doono. Hadda marka sheekadu waxay taagan tahay in isku dhaca fanaaniinta iyo booloxofteynta ka dhexeyso inay tahay waxaana dhaafsiisaneen, yani waxaa weeye xuduudda udhexeyso, waxaa weeye muxuu ahaa, Somaliland iyo Jabuuti inta udhexeyso inuusan dhaafsiisanayn yaa u sheego oo yaa ka dhaadhiciyo. Haddaba marka waxaa jira waxay tahay fanaaniintu waa kaftamaan, waa iskaftamiyaan, waa yacni waxaa weeye isla wadaba yani mucaaradaan, mararka qaar iyagaa isku turtuuro, mararka qaar iyagaa iska hor imaado. Laakiin fanaaniinta uma yani waxaa weye iskuguma talax tagaan sida tiktokerada maanta qabiilkii balaajin iskugu tubaraaco, iskuguma tubaraacaan. Nimcaan Hilaac hore uga hadlay, wuxuu yidhi gebi ahaanbo anigii ninka walaalkay Maxamed BK wax xumaan ah nagama dhexeyso, anigi isagana saaxiibaan nahay. Hadda ka hor isagoo live saaran ayaa fanaanka weyn oo Xasan Gantaal ayaa su-aashaa weydiiyey, oo weliba uu ku yidhi: "War anigii Maxamed BK waxba nagama dhexeeyo, isma mucaaradsanin, dad waxaa weye gebi ahaanba iska hor imaadsan ma nihin, dad isjecel oo dadka iskugu jecel baan weliba nahay, dad isjecel oo weliba dadka iskugu jecel baan nahay." Laakiin dadkii Soomaaliyeed yaa ka dhaadhicinaya, yaa garadsiinayo war waxaani inay tahay shuqulkan shuqul fanaaneed inay tahay? Weliba reer Waqooyi yaa ka dhaadhicin doona, u sheegi doona, dhihi karo: "War waxaan waa shuqul fanaan, waxaa fahmi kartaan ma ahee, waxaan aad leedihiin samaroonka iyo waxa u kala qaadaysaan joojiya"? Laba reerood baa meesha la keenayaa. Waxaa isqabsaday laba shaksi oo maanta magacyadooda Nimcaan iyo Maxamed ay kala yihiin. Nimcaan iyo Maxamed maanta hadday isqabtaan, maxaa keeni kara laba reerood mise laba jifi in meesha la keeno? Weliba haddana yani waxaa weeye miis intii lasoo saaro yani lagu dul falanqeeyo. Waxyaabahaas waxaan leeyahay waa waxa maanta laga tanaasuli leeyahay Soomaalidan inay ka tanaasusho mar walbaba aad iyo aadka ilaa haddeertaan loogu jiro in yani waxaa weye la tirtiro. Laakiin ilaa haddeertaan inay arrintaas tirtirmayso oo weliba halkaasi yani ay ka dhaqaaqayso u malayn maayo, mana arko afkaar ah inay arrintaasi halkaas inay ka dhaqaaqdo in la rabo. Intaa markaa noga soo tago, waxaan doonayaa sidoo kale inaan aada u dul istaago oo weliba wax badan aan ka yidhaahdo soo dhaweynta muxuu ahaaye Maxamed Qadar oo weliba lagu soo dhawey magaalada Muqdisho. Aniga markii maanta la yidhaahdo shaksiga aad ka taageerto YouTube-ka iyo weliba dhanka Facebooka iyo markii shaksiga adiga yani all round yani waxaa weeye annaga ma dadka caanka maanta noo ah yaad ka taageerta markii la yidhahdo, already yani ani sports waa ahay, inkastoo laakiin haddii hadal inaan ka been sheega mar hadalkaygi aanan dhegeysan Maxamed Qadar muuqaaladiisa. Sometimes way dhacdaa inaan meelaha intaan ku arkan oo TikTok iyo Facebook iska dhex socdo muuqaal yar oo lasoo gooyey inaan dhegeysto waa laga yaabaa. Laakiin dhalinyarta badanaa way dhaha Maxamed Qadar asaa dhahay. Waxaa jiro kuwa ana hadda aan xaafadda guriga nala joogaan, waxaa jiro ku socdaanba habeenkii markay seexanayaan telefoonka saa u dhegeysanayaan.
Oo yani maanta o dhan Maxamed Qadar yani caawa wuxuu ka sheekeeyey Manchester meel hebel ay gaartay, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin personally aniga Maxamed Qadar ma dhegeysto, laakiin waa ninka keliya aan u arkay inuu yahay qof aan mucaarad lahayn, inkastoo hadda ka hor marar yani waxaa weeye aan kula xifaaltanay garoon, iskugu imaanay banooni, meelo badan waxaa iskaaga hor imaanay. Laakiin nin dabeecadiisa aada u degan tahay, ummadda aada u jecel, jecelna waxaa weye qof walbuu arko in talada isaga naftiisa uu siiyey iyo halka shalay markuu from zero uu kasoo bilaabaya Maxamed Qadarkii saxdaa. Marka hadda dib aa u tixraacay CV-giisa, shalay markuu yani Maxamed Qadarkaas shalay u ahaa taladiisa uu naftiisa siiyey ayuu maanta ku siinayaa. Waayo wax laiska bakiilo oo weliba maanta la iska iibsado, maanta waxaa weeye talada laftirkeeda yani waxyaaba waxay kamid tahay la iska bakiilo, la iska iibsado. Yani waxa weye maanta ku jirtaa waxa weye lacag keen, talaan ku siinaya. Maanta dunida yani heerkaas maanta maraysaa. Laakiin ninkan isaga waa nin aad ummadda ay u jecel yihiin. Maxamed Qadar ayaa waxaa lagu soo dhaweyey magaalada Muqdisho, xaafadiisii, reerkiisii iyo sidoo kale magaaladiisii iyo dadkiisii ayaa gebi ahaanba u wada kaceen, lasoo wada dhaweeyey. Halkaas waxaan arkaynay in yani waxaa weeye ay xifaaltan ka dhex martay isaga iyo fanaaniinta, maadaama isaga nin wariye uu yahay, isaga iyo fanaaniinta, wariye isagoo ah iyo sidoo kale fanaaniinta ayaa iska hor imaadeen. Nimcaan Hilaac maalmahan dambe waxaa weeye lama qaban karo muuqaaladiisa goosgooska. Waxaan arkayaa in yani waxaa weeye isaga laftirkiisa Facebook iyo TikTok iyo meelo badan la wareejinayo fanaanka bunuunqaashadiisa, habka yani waxaa weye staminaga, neefuu hayaa, neef caadi ah. Banooniga yani waxay u baahan tahay neef iyo yani pressure iyo skill ay u baahan tahay. Intaaba haddaa isku darsatay oo xirfadla aad tahay, banooniga aad baasi karto, aad taqaano banooniga macnaha waxaa weye loo soo galo garoonka inay tahay, in yani intaas aad isku darsatay, horta intaas yani waxaa weeye cid yani ku xaqiri karto ma jirto. Nimcaan Hilaac fanaanka waa miisaanka culus waay, nin loo dhawaan kara maaha. Waxaan arkayay dhalinyaro yar yar ah xitaa laftirkooda in madax xitaa loogu gumbinayo alaabihii Philippe Coutinho madax afaarahaasa lahay. Marka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale waxaan arkaya Maxamed Qadar oo isku hor imaaday, iyagana sidoo kale aan arkaynay muuqaalo dhowr ah inay halkaas waxa weye gebi ahaanba kusoo wada tabinayeen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba waxay aada u jeclaysanayeen quruxda iyo sidoo kale kalgacaylka loo muujinayo fanaanka iyo wariyaha, inay tahay qof walba inuu maanta ku daydo. Dadka meediyaha noogu jiro, dadka qabiilada ka hadlo, dadka annaga aan ku jirno, waxa wey maanta waxbaa lasoo qarxiyay balaajina ku hayo, inaan ku dayano. Dadka Soomaalida way nagu kari laayihin, war dadkan ku dayda. Ani iyo Xuseen Ogaadeen iyo kuwo fara badan waxaa laga kari laayay, war kuwan aan ku dayana kaalaya. Lakin waxaan leenahay annagan bariiska ka dhex aragnaa meeshaan. Marka Ilahi subxana watacala horta na soo wada hadiyo. Ilahi subxana watacaala waxaa weeye waxaan leenahay tooba saalixa Ilahi hana siiyo. Muuqaalka ma jeclaan isagoo ila sii dheeraado, laakiin anigoo soo gabagabeyna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, muuqaalka channelka maalmahan dambe aad buu iga fadhiya. Muuqaaladeyda ma aqaan maalmaha wax ku dhacay, xogoo cillad baan ku arkay, cillad fara badan oo weliba aan arkayay in yani YouTube-ka xaggiisa ay ka socoto. Laakiin saa ay tahay, horto channelka mar walboon muuqaal idiin soo gudbiyo, like-ta dadka qaar waxaad umaleysaa in lacag inay ka joogto. Ani haddaa like ii saarto, ani wax weyn bay ii taraysaa, muuqaalka meel dheer ii gaarsiinaysaa, saaxiibo badan oo nagu soo xirmaya adi dartaa. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Laakiin haddii aad iga baqiisho, waxaa weeye channelka wuu iska fadhiisanaya. Subscribe-ka ani kuma lihi, viewska xitaa aniga waxba kuma qabo. Muuqaalka subscribe noo dheh, like noo saar, share noo dheh, intaasa iga badan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xikun doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.